Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan khiyaari. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijka idin kusoo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa kasoo baxay kulan gaara oo dhex maray midowda musharaxiinta mucaaradka ah, ergeyga gaarka ahaa ee Qatar iyo sidoo kale kulamadii kale ee Muqdisho uu ka sameeyey iyo ujeedkooda. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa lagu amrayaa in ay ku laabtaan xeryahooda weliba si deg deg ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu isku dayayay inuu cadaadiskii ugu xooganaa saaro ciidamada militariga ah ee soo galay Muqdisho, gaar ahaan kuwa ugu beesha ah. Sidee ayay xal u noqon doontaa in ciidamada Muqdisho ku sugan dib loogu celiyo furmaha dagaalka? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble amar deg dega ku siiyey xubnaha ciidamada in ciidamadan lagu celiyo aagagoodii hore, islamarkaana Muqdisho laga saaro ciidamadaas oo diidan. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Rooble uu xil ka qaadayo xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda, taliyaha ciidamada booliska, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka, fadlan subscribe noo saar. Aynu ku bilownay: ergeyga dowladda Qatar ee usoo magacowday Soomaaliya ayaa dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay waxa uu kulamo gaargaar ah ka waday magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa waxay ahaayeen kuwo looga gol leeyahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka ka taagan. Tallaabooyinka ugu horreeya uu qaado waxay ahayd in uu kulan gaar ah la qaato ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxa uuna kala hadlay sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa arrimahan soo jiitamaya ee khilaafka badan dhaliyay. Dowladda Qatar ayaa waqtigan waxay u muuqataa mid isku dayeyso inay xal ka gaarto arrimaha la isku hayo ee khilaafaadka. Qatar ayaa inta badan la aaminsan yahay in ay ku wanaagsan tahay xalka marka Soomaalida loo eegana ay si aada u fahmi karayso, maadaama la aaminsan yahay in dadka Soomaalida iyo siyaasiyiintooduba ay dhuunta oo keliya wax ka maqlaan, micnaha in ay lacag qaataan ay sahlan tahay. Safiirkan ama ergeygan loo soo diray Soomaaliya ayaa waxa uu dhexdhexaadin hore uga soo sameeyey Mareykanka iyo Taalibaan, waana adag tahay markan in Soomaaliya isaga oo bilaa natiijo ah uu ka tago. Waxa uu kulan gaar ah la qaatay midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Waxay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa arrimahan isqabqabsiga in muddo ah soo jiitamayay. Waxa uu sheegay in si aad uu kaga walaacsan yahay in xaaladda Soomaaliya ee waqtigan ay noqoto mid aan caga badan ku taagnayn. Sidoo kale waxa uu kulan gaar ah la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uuna kula taliyey in wax waliba tanaasul ay u sameeyaan. Tallaabooyinkan uu qaadayo ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi xal loogu raadinayo sidii loo soo afjar lahaa khilaafaadka siyaasiga ah ee in muddo ah soo jiitamayay, kaas oo ka dhex awlsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan khilaafaadka dhaliyay arrimaha doorashooyinka. Ergeyga Qatar ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale qeyb ka noqon doonaa waan waan la doonayo in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka, taas oo hadda bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa waxay sidoo kale u muuqataa mid markaasi xoogga lagu saarayo in ay dalka Soomaaliya doorasho u dareerto. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo issoo tarayo oo u muuqdo in markaasi dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hadda xal u raadineyso sidii arrinkan la isku soo dhaweyn lahaa ama isku soo dhawaanshiyo looga sameyn lahaa daneeyayaasha kale ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Lama ogo ergeygan sida uu ugu guuleysan doono, hase yeeshee waxaa soconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu doonayo sidii xal looga keeni lahaa arrimahan la isku hayo. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si aada kaga walaacsan xaalad dalka, iyaga oo ka baqanaya in dalku uu galo xaalad siyaasadeed oo adag tahay in uu kasoo kabsado. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramayaa in uu ku amray saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka, in uu dib ugu celiyo furmaha dagaalka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo baxay. Ciidamadan ayaa laga dalbaday taliya Odowaa in uu ka shaqeeyo sidii ay dib ugu laaban lahaayeen xeryaha ay kasoo baxeen ee furmaha dagaalka, islamarkaana loo jahayn lahaa siyaasadooda la xiriirta in ay kusii nagaadaan furmahan.
Taliya Odowaa ayaa waxa uu aad iyo aad ula daalaadhacayaa sidii uu xal kaga keeni lahaa arrinkan, maadaama ay adag tahay in ciidamadan ay si sahla kugu laabtaan ama ay ku tagaan furmaha dagaalka. Waxayna hore u sheegeen inaysan Muqdisho ka laaban doonin iyaga oo markaasi aan dalka doorasho gaarsiin. Tanina waxa ay muujinaysay in ciidamadaasi ay ku milmeen siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya, taas oo ahayd ciidamadu shaqaalaha rayidka ee dowladda in ay ka madax bannaanaadaan. Hase yeeshee hadda waxay u muuqdaan kuwa si aada ugu dhex milmaya oo ay adag tahay in laga saaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka hor jeedinaya baarlamaankana waxa uu dalbaday in ciidamada iyo siyaasadda la kala saaro. Inkastoo dadka qaar ay ku eedeeyaan madaxweyne Farmaajo inuu isagu sabab u yahay isku milanka ciidamada, islamarkaana ay adag tahay in si deg deg ah ay ciidamadaasi u ajiibaan hadalkiisa, maadaama ciidamadan dhowr joor qudhooda loo adeegsaday sidii markaas ay usoo qaban lahaayeen ama ay u weerar lahaayeen siyaasiyiin ka aragti gedisan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana sababaha ugu weyn inta badan lagu eedeeyo dowladdan hadda jirto in ciidamadan ay iyadu ku dhex mishay siyaasadda ay adag tahay in laga saaro. Taliya Odowa ayaa arrinkan si aada ula daalaadhacayo, waxa uuna isku dayayaa in uu awoodiisa u adeegsado saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood, halka kuwo kalena ay si cad ugu sheegeen in ay dagaal ka xigaan arrintan uu hadda sameynayo ay suuragal ahayn in ay aqbalaan. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, hase yeeshee walaac xoogan ayaa laga muujinayaa xaaladda caasimadda Muqdisho, taas oo marka laga baqdin qabo in lagu dagaalamo. Dhanka kale daawadayaal, taliyaha ciidamada xoogga dalku waxa uu si cad u sheegay in ciidamadan laga doonayo inay ku laabtaan furmaha dagaalka, haddii ay diidaan tallaabo cad uu ka qaadayo. Saraakiil u jawaabtana waxa ay sheegeen marnaba inaysan dheg jalaq u siin doonin hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu soo waramayaa waqtigan in uu xoogga saarayo sidii uu kaga takhalusi lahaa xubno dhowr ah, kuwaas oo u muuqdo in ay sii adkeyn karayaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka jirta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa suuragal ah in saacadaha fooda inagu soo haya uu xilka ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo la tuhmayo in uu ku guul dareystay inuu xakameeyo ciidamada milatariga oo ay ku nagaadaan furmahooda. Sidoo kale waxaa xilka qaadistan wajihi doono taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu naaneyso milkiilaha dowladda. Fahad ayay adagtahay in xilka laga qaado, ha yeeshee xog soo baxaysa waxa ay sheegaysaa in Fahad qudhiisa uu dalbanayo in xilka qaadista lagu sameeyo si xasaradan loo damiyo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid maangal ah, maadaama Fahad Yaasiin lagu tilmaamo inuu yahay shaqsi si aada u qidad badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu waramayaa in xilka qaadistiisa ay miiska u saaran tahay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa si aada waxa ugu milmay siyaasadda, waxa uu noqday shaqsi si aada ugu gafay xubnaha mucaaradka ee diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababta ugu weyn ee xilka uu ku weyn karaya, maadaama culaysaad siyaasadeed oo xoogan waqtigan dowladdu ay wajahayso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sidoo kale waxaa suuragal ah in isku shaandhayntan lagu sameynayo golaha wasiirada ee uu damacsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay saameyso. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble miiska u saaran oo markaasi ay suuragal tahay inuu fuliyo saacadaha fooda inagu soo haya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka qaadistiisan waxay saameyn doontaa xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Dhammaan xubnahan haddii uu ka takhaluso, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu wajihi doono culays xoogan oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, maadaama qaarkood si aad ay ugu daaban yihiin. Sidoo kale xog soo baxaysa waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay ku dhigtay xubnaha qaar ee loo calaameeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo la sheegay in waqtigan adag tahay in xilqaadis degdeg lagu sameeyo, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jeebka ku jiraan. Dad badan weli waxay aaminsan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uuna ka xoroobin ama xor uusan ka noqon xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tallaabo walba uu qaadayo ay tahay mid la leeyahay oo go-aanka uusan u madax banaaneyn. Arrintanna mucaaradku si aada ayay walaac kaga muujinayeen, sida uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo dhowaan hadlay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uusan markaan awood muuqato lahayn oo si aada u liito. Khiyaari barnaamijkii xogta maanta waa inaga intaa, nabadgelyo.